Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa akhrinta koowaad waxa ay marsiiyeen hindisa sharciyeedyada wax ka beddelka sharciga iibka qaranka iyo hindisa sharciyeedka macdanta. Hay-adda aqoonsiga qaranka ee NIRA ayaa waxa ay shaacisay in la kordhiyey waqtiga lacag la-aanta ah ee lagu qaadanayo kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo diiradda lagu saaray horumarinta adeegyada bulshada iyo xoojinta amniga. Madaxweynaha Cameroon Paul Biya ayaa markii sideedaad ku guuleystay doorashooyinkii ka dhacay Cameroon. Qodobada wararkana ayaad aragteen, markaana waxaa kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Anigoo Firdawsi Maxamuud Saale ayaa caawa warkalka kasoo jeedinaya. Aynu ku bilownay mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa akhrinta koowaad waxa ay marsiiyeen hindiso sharciyeedka wax ka bedelka iibka qaranka iyo hindiso sharciyeedka macdanta Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Wariyaha warbaahinta qaranka ee wararka baarlamaanka Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa faahfaahinta dhammaystiray.
Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhigan toddobaad kulankiisa sagaalaad, waxaana shir guddoominayey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow. Ugu horeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka furay, waxa uu sheegay in mar kale ugu baaqayo xildhibaanada Golaha Shacabka ka tirsan ee sabab la'aanta uga maqan kulamada guud ee Golaha Shacabka in ay soo xaadiraan kulamada guud ee golaha si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga, islamarkaana ay u gutaan shaqada qaranka Soomaaliyeed uu ka sugayo. Waxa uu faray habdhooraha Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux inuu kulanka ka yeeriyo xildhibaanada sabab la'aanta uga maqan kulamada guud ee Golaha Shacabka, waxaana maanta mar kale la yeeriyey liiska magacyada xildhibaanada maanta ka maqnaa kulanka Golaha Shacabka, weliba sida sabab la'aanta u maqnaa. Intaasi kadib, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa akhrinta koowaad marsiiyey hindis sharciyeedka sharciga wax ka beddelka qaybta lixaad ee sharciga iibka qaranka 2016, waxaana wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo xildhibaanada Golaha Shacabku la wadaagay warbixinta hindis sharciyeedkan iyo qodobada uu ka kooban yahay.
Wasaaradda Maaliyadda iyo hay-adaha dowladda ee mas-uulka ka ah mashaariicda kala duwan iyo waaxda farsamada, taasoo keentay caqabado saameyn ku yeelan kara isla xisaabtanka, maaraynta mashruucyada iyo qaadashada go'aanada. Saddex, qaybta lixaad ee sharcigu ma dejin habraac cad oo loo hoggaansamayo oo hagaya marka mashruuc la bilaabayo, sida ku cad qaybta lixaad ee sharciga iibka qaranka 2016. Mashruuc kasta waxaa looga baahan yahay shahaadada bixinta qandaraasyada ama concession certificate wax la yidhaahdo si uu u bilaabmo marka. Hase yeeshee, qaybta lixaad ee sharcigu ma aysan bixin tilmaamo faahfaahsan oo ku saabsan habka loo heli karo shahaadada. Tani waxay abuurtay xaalad ah in mashruucyada aan si hufan loo bilaabi karin, maadaama berbilowga uu noqday meel mugdi ku jiro.
Sidoo kale, mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa akhrinta koowaad marsiiyey hindis sharciyeedka macdanta Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana warbixinta hindis sharciyeedkan golaha la wadaagay wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya.
Hindise sharciyeedkan waxaa laga leeyahay dhowr ujeedooyin oo kale ah: in la dejiyo nidaam sharciyeed oo cad oo lagu maamulo macdanta dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, lana hubiyo in khayraadka macdantu ahaado mid u faa'iideynaya shacabka Soomaaliyeed; in la dhiirigeliyo maalgashi sugan, hufan, kana imaanaya gudaha iyo dibadda, islamarkaana samaynaya shaqo abuur iyo dhaqaale waara; in la ilaaliyo deegaanka iyo badqabka bulshada ku dhow goobaha macdanta si aanay waxyeelo uga soo gaarin deegaanka, caafimaadka iyo xuquuqda bulshada; in la dhiso awood dowladeed oo lagu maamulo khayraadka macdanta si waafaqsan mabda'a maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka.
Dhinaca kale, Xildhibaan Maxamed Haaruun Cabdulaahi oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, sidoo kalena qayb ka ahaa.
Xildhibaano mooshin ama soo jeedin u gudbiyey kulankii kan ka horeeyey guddoonka golaha shacabka, kaasoo ku saabsanaa in 14-ka Oktoobar loo aqoonsado maalin qaran, ayaa mar kale waxa uu maanta xildhibaanada la wadaagay amaba ugu celiyey warbixinta soo jeedinta ama mooshinka kulankii kan ka horeeyey xildhibaanadaasi ay soo gudbiyeen.
Ujeeddada qaraarkan waa in la wada qiro oo la xasuusto xasuuqii argagixisadu ka geysatay Soomaaliya guud ahaan ee uu ugu khasaaraha badnaa kii 14-ka Oktoobar 2017 si loogula xisaabtamo. Micnaheeda maaha maalintaasoo keliya argagixisayna dhibaataysay, laakiin maadaama maalin ka mida un aynu sanadka soo qaadan lahayn, maalintii uu ugu khasaaraha badnaa ummadda Soomaaliyeed ee argagixisa maaragtay dhibaato u geysato ayaa 14-ka Oktoobar ahayd. Markaa inaynu maalintaa u qaadanno maalin aynu maaragtay xusno oo aynu xasuusanno dhibaatada ummaddeena la soo gaadhsiiyey.
Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, waxa uu faray amaba uu amray in labada hindi sharciyeed ee maanta akhrinta koowaad la marsiiyey ay la wareegaan guddiyada ku shaqada leh, islamarkaana ay soo diyaariyaan akhrinta labaad si looga doodo, golaan ay dib ugu soo celiyaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in maanta ay si rasmi u furantay ka doodista mooshinka ama soo jeedinta xildhibaano golaha ka tirsan ay soo gudbiyeen oo ku saabsanaa in 14-ka Oktoobar maalin xusuus qaran ah loo aqoonsado. Waxaana uu sheegay in dooddaasi ay furan tahay, kulanka kan ku xiga ee dhici doona maalinta Arbacadana ajandaha ugu horreeya ama dood ugu horeysa ay noqon doonto in mooshinkaasi ama soo jeedinta 14-ka Oktoobar ku saabsan xildhibaanadu ay gudageli doonaan.
Maadaama aan rabno arrintaan markii dooda dhammaato inaan maaragtay go'aan aan soo saarno aan rabno, xildhibaan intood badan ay baxeen, doodan waa noo furan tahay, maantay furantay, xildhibaanada isqori lahaa badan hataa waa baxeen. Marka fadhigaan fadhiga xigo asiga ajendaha ka bilaabanaya. Aad iyo aad u mahadsantihiin, fadhigaan waa noo xiran yahay. Asalaamu calaykum.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raade iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta golaha shacabka, Muqdisho.
Hay-adda aqoonsiga qaranka ee NIRA ayaa waxa ay sheegtay in la kordhiyey xilliga la bixinayo kaarka aqoonsiga qaranka ee dadweynuhuna ay sii wadan karaan si bilaash ah. Maareeyaha hay-adda NIRA Cabdulle Tima Cadde oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in hay-addu ay kordhisay in dadku ay qaadan karaan kaarka aqoonsiga qaranka si bilaash ah, iyadoo sidoo kalena diiwaangelinta la bilaabay xilliyada habeenkii ah.
Arrintaasi waxay qeyb weyn ka qaadan doontaa dadka aan fursadda u helin maalintii inay habeenkii fursad u helaan inay iska diiwaangeliyaan. Culayska waxaa kaloo qayb ka ah dadku inay dowladdu ay fursad siisay oo lacag la-aan dadka lagu diiwaangelinayay. Waxaan rabnaa inaan fursad kale maanta ugu darno oo bil ugu darno bisha November, aan iclaamino, halkan ka sheegno in bisha Novemberna ay dhiigu uu free sii ahaan doono, ay ku qaadan doonaan free. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto saas oo kale in ay jiraan meelaha qeybtood dad isku dayaya inay dadka lacag ka qaadaan musuq maasuq iyo ay maaragtay iyo si aan sharci ahayn. Hay-addu waxay ku guuleysatay in dad noocaas loo qabtay ay laamaha amniga ku wareejisay, ay hadeerna maaragtay ay marayaan process baaritaanka ah, markuu dhammaadana maxkamad la geyn doono dadkaas lagu eedeeyey inay falalkaas ay lug ku lahaayeen. Waxaan kaloo sameynaynaa inaan dadka uga digno cid kasta oo arrimaha fal ku leh inaad soo report garaysaan. Waxaanu shaacinay nambaro aad kula wadaagi kardhaan caddaymo ciddii lacag ina weydiisa ama idin dhibta. Taasna waxaan rabnaa inaad insha Allah haddii Ilaahay idmo aysan wixii iska noqon eedayn keliya, laakiin ay yeelato caddaymaheeda inaad nagula wadaagtaan nambarada aan idinla wadaagnay si aan wax uga qabanno. Dhammaan dadkii naloo soo report gareeyay waxbaan ka qabanay, laamaha amniga ayaana ku wareejinay markii aanu helnay dadkaas xarumaha ay yimaadeen. Arrimaha aan waxaan rabnaa inaan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed inay mar kastaba oo meel shaqo laga qabanayo ay ciriirku uu badanayo iyo maaragtay nidaamka inay caawiyaan shaqaalaha oo waqti dheer shaqaynaya, qaybtood 12 saacadood adeegaya. Waxaan rabaa inay qayb ka noqdaan si shaqadu ay u fududaato, iyaguna ay u fududeeyaan insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ayaa maanta waxa uu gudoomiyey shirka golaha wasiirada Koonfur Galbeed, kaas oo diiradda lagu saaray horumarinta adeegyada bulshada iyo xaqiijinta amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Wariyaha warbaahinta qaranka Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa inoo soo waramay.
Shirkan oo ka qabsoomay xarunta aqalka madaxtooyada ku-meel gaarka ee magaalada Baydhabo, islamarkaasina u dhexeeyay golaha wasiirada maamulka, waxaa shir guddoomiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana looga dooday ajandayaal dhowr oo ay ka mid yihiin sugidda ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, horumarinta adeegyada bulshada, iyadoona lagu ansixiyey ajandayaal dhowr oo ay soo gudbiyeen wasaaradaha maamulka qaarkood. Shirka oo in muddo ah socday ayaa waxaa sidoo kale warbixino dhowra looga dhageystay qaar ka mid ah golaha wasiirada maamulka, iyagoona faahfaahiyey sharciyaal iyagu hadda ay gacanta ku hayaan iyo halka ay marinayaan iyo muhiimadda ay u leeyihiin bulshada, iyo sidoo kale shaqooyinka iyo adeegyada bulshada ay u hayaan. Shirka markii uu soo cidlaaday waxaa warfideenka la hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Koonfur Galbeed Saciid Axmed Cali oo faahfaahiyey ajandayaashii looga hadlay shirka.
Amniga guud ee dowladda Koonfur Galbeed oo uu ka warbixiyey wasiirka cadaaladda dowladda Koonfur Galbeed, oo islamarkaana si qoto dheer uu faahfaahiyey xaaladaha amniga ee dowladda Koonfur Galbeed, isagoo sheegay in guud ahaan xaaladda deegaanada dowladda Koonfur Galbeed amnigeedu uu aada u xasilan yahay, ayadoo dhowaan deegaano badan iyo degmooyin ka tirsan gobollada dowladda Koonfur Galbeed ee laga xoreeyey kooxaha argixisada ee Al-Shabaab, ayadoo wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha dowladda Koonfur Galbeed ayna qeyb ka yihiin wasiirada qorsheynta iyo wasiirka habeenka iyo wasiir ku-xigeenka amniga ay safar shaqo oo dib heshiisiin ah ay u joogaan degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Intaa kadib wasiirka cadaaladda dowladda Koonfur Galbeed ayaa ka warbixiyey xaaladaha cadaaladda iyo garsoorka ee dowladda Koonfur Galbeed, isagoo tilmaamay in wasaaradda ay waddo islamarkaana ay dardargelinayso tayeenta iyo kordhinta maxkamadaha heer degmo. Islamarkaana wasiirka waxaa xusay in wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowladda Koonfur Galbeed ay waddo tayeenta, tababaridda iyo tiro kordhinta ciidamada asluubta. Si la mid ah ajendayaasha waxaa ka mid ahaa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo soo gudbisay siyaasadda maareynta deegaanka, islamarkaana xubnaha golaha wasiirada si aqlabiyada ay ku ansixiyeen. Ugu dambeyn, xubnaha golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed ayaa dood adag ka yeeshay hindis sharciyeedka maareynta iyo ruqsadsiinta xirfadlayaasha iyo xarumaha caafimaadka ee dowladda Koonfur Galbeed oo ay soo gudbisay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowladda Koonfur Galbeed. Xubnaha golaha wasiirada ayaa dood iyo falanqeyn dheer kadib si wada jir ah u ansixiyey hindis sharciyeedka maareynta iyo ruqsadsiinta xarumaha iyo xirfadlayaasha caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed. Hindis sharciyeedkan oo maanta golaha wasiirada ay ansixiyeen ayaa waxa uu horseedi doonaa in dadka Koonfur Galbeed ay helaan adeeg caafimaad oo tayo leh, islamarkaana dadka u adeegaya ama xirfadlayaasha u adeegaya ay noqdaan xirfadlayaal caafimaad oo tayadoodii la hubiyey, aqoontoodii caafimaad la hubiyey, diiwaan gashan, islamarkaana ruqsad u haysta shaqada ay qabanayaan, taasoo dhalinaysa in wasaaradda caafimaadka iyo guddiga madax bannaan ee caafimaadka Koonfur Galbeed ay korjoogteen iyo la socod dhab ah ay u yeeshaan ama ay ku yeeshaan ama ay ku sameeyaan xarumaha caafimaadka.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa gaadiid dabdamis ah waxa uu kala wareegay wakiilo ka socda dowladda Imaaraadka Carabta. Wariyaheena Liibaan Cabdicado ayaa faahfaahinta ka waramaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Mudane Cali Yuusuf Cali Cali Xoosh iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa maanta ka guddoomay safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u jooga dalka Soomaaliya dabdamisyo casri ah oo loogu talagalay in wax looga qabto dhibaatooyinka soo gaara bulshada. Dabdamisyadan oo ah nooc casri ah oo la jaanqaadaya caalamka ayaa wax looga qaban doonaa markii uu kaco dabka, waxaana loogu talagalay in lagu badbaadiyo nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo ka hadlay goobta lagula wareejiyey dabdamiska ayaa sheegay dowladda Imaaraadka Carabta inay ka jawaabtay codsi uu u diray gobolka Banaadir oo ahaa in la siiyo dabdamisyo.
Waan codsi rasmi ah oo qoraal aan u gudbinno baahiyaheenna si u kala horeeyaan. Waxaa ka mid ahaa inay noogu deeqaan gaadiidka gurmadka degdega ah iyo gaadiidka nadaafadda waddooyinka, bacdamaa magaalada laamiyadeeda la dhisay iyo bacdamaa magaalada runtii suuqyadeeda iyo maraafiqdeeda caamka ay ku soo laalaabteen maaragtay yacni maxaan ku leeyahay debab.
Gaadiidkan uu aad noogu yar yahay ayaan codsi hordhacaho deg dega u gudbinay, inuu si deg dega noogu soo jawaabay safiirka oo dowladda Imaaraadka Carabta halkan u fadhiya. Waan u mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa dacmigan runtii wuxuu aad yacni kaalin weyn ka qaadan doonaa awoodda kooxdeenna debdemiska ay u yeelan doonto inay si deg dega ugu gurmato markay dhibaatooyinkaas kole ay dhacaan. Ilaah naga hayo.
Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Cali Yuusuf Cali, Cali Xoosh, ayaa sheegay dabdamisyadan inaysan ku filnayn 20-ka degmo ee gobolka Banaadir, laakiin ay tahay xurmad ay u muujisay dowladda Imaaraadka Carabta dowladda Soomaaliya.
Waan uga mahad celinaynaa dowladda Imaaraadka oo uu ka joogo Safiir Axmed gaadiidkan ay ugu deeqeen magaalada Muqdisho oo debdemiska. Dalkeennu waa dal soo kabanaya muddo dheer, muxuu ahaa duruufihii burburku halleeyeen. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah gaadiidkan oo kale baa ka mid ah. Runtii waa yar yahay si markii la eego, laakiin inaan maanta meeshaan ku guddoonno wasaarad ahaan iyo duqi Muqdisho iyo madaxdii kale ee laabaha dowladda, waxaan tusaynaa wax kasta oo yar oo nala siiyo xurmada aan ku qaadanayno.
Si kastaba, dabdamisyadan ayaa waxa ay wax ka tari doonaan markii uu kaco dab sida suuqyada iyo xaafadaha magaalada Muqdisho, iyadoo markii hore ay jireen dabdamisyo tiro yar oo aan ku filnayn baahida bulshada ku nool magaalada Muqdisho. Liibaan Cabdicaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu dalka Jabuuti u sagootiyey hobolada qaranka Waaberi iyo sidoo kale kooxda Hiddo, waxauna halkaasi ka jeediyey hadallo dardaaran ah. Waryaheena Liibaan Xasan Nuur Lugcad ayaa faahfaahinta inoo sheegay.
Halkan waa Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed oo maanta ay ku diyaargaroobayeen hobollada qaranka Soomaaliyeed ee Waaberi, kuwaasi oo u diyaargaroobaya in ay qayb ka noqdaan safarka wafdiga Soomaaliya ee u baxaya magaalada Carta ee waddanka Jabuuti, halkaasi oo lagu qabanayo 25 sano guurada ka soo wareegatay markii dowladda Soomaaliya lagu soo aasaasay magaalada Carta ee waddanka Jabuuti sannadkii 2000. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, maareeyaha golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka Soomaaliyeed Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, iyo agaasimaha Raadiyo Muqdisho Cabdifataax Daahir Jayte, iyo sidoo kale guddoomiyaha kooxfaneedka Hiddo, iyadoo halkani ay kooxda Waaberi ku soo bandhigeen diyaar garowgooda, si hordhacana ay uga qaadeen heesaha ay ku qaadi doonaan magaalada Carta kulanka ka dhici doona. Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac, ayaa la dardaarmay hobollada qaranka Soomaaliyeed ee Waaberi iyo maamulkooda, iyo sidoo kale kooxda Hiddo ee Abwaan Xirsudhuux uu hogaaminayo.
Wasaaradda warfaafinta qayb ayay ka tahay diyaarinta shirkan Jabuuti ka dhacaya, laakiin haddana waxaan dhammaanteen huwanahay magaca Soomaaliya. Waxaan meesha ku tagaynaa magaca Soomaaliya, waxaan difaacaynaa oo aan adduunka tusaynaa magacii Soomaaliya. Waxaan jawaab siinaynaa dadkii 2000 markii la yidhi Soomaaliya shir loo qabanaya lahaa Soomaaliya meel ma gaari karto, inaan maanta tusno in Soomaaliya ka dhaqaaqda meeshii ay taagneyd. Soomaaliya maanta waxay xubin ka tahay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo wadamada aan joogtada ahayn xubin ka noqotay. Taas waxay ku gaartay in Soomaaliya loo arkay inay dhaqaaqday. Dhaqaaqaas haddaanu jiri lahayn, Soomaaliya meel ma gaari lahayn. IGAD maanta Soomaaliya waxay ka tahay ku-xigeenka xogeyaha guud. Qaybo badan oo caalamka ah oo diblomaasiyadeed Soomaaliya way ka muuqataa. Intaas waxay ku timid wada shaqaynta qof walba oo Soomaaliyeed kaalinta kaga aadaneed dowlad dhiska Soomaaliya iyo jiritaanka Soomaaliya kaalinta uu qaato, oo aan leeyahay fanaaniinta ugu horeeya.
Wasiirka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uga mahad celiyey doorkiisii wanaagsanaa ee uu ka qaatay dib u soo dhiskii dowladnimada Soomaaliyeed iyo sidoo kale nafhurnimadii uu sameeyey, isagoo weliba wakhti yar joogay xukunka xilligaasi.
Waan ognahay waxaan ku jirnaa weli xaalad oo aan isleenahay oo duruufo adag ayaa jira, oo weli waddankii dib u dhiskiisii iyo in dib u soo kabashadii lagu jiraa, laakiin waxay noo tahay taariikh in waddankan walaalaha nahay iyo madaxweynaha Jabuuti aan si gaara uga mahad celino. Diyaargarowgeena ayay ka muuqatay shaqada adag ee aad waddanka u haysaan.
Ereyadii halkaasi aad ka soo jeediseen oo inta badan muujinaya in aad ka warhaysaan waaqiciga socda iyo sida aad marka maskaxda ugu haysaan, qof walba Soomaali maskaxda ugu hayo abaalka ay Jabuuti u gashay Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Taas ayaan aad idinka mahad celinaya.
Sidoo kale maareeyaha Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka Soomaaliyeed, Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, ayaa ka warbixiyey diyaargarowgooda ee koox faneedka Waaberi iyo sidoo kale ee Carta waxay u tahay ummadda Soomaaliyeed, isagoo si gaara murtidiisa ugu soo bandhigay abaalka walaalaha Jabuuti ay u galeen waddanka Soomaaliya.
Kooxda Waaberi iyo kooxda Hidda intaba waa diyaargaroobeen, iyo dhammaan wasaaradda warfaafinta. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan jecelnahay inaan soo xasuusinno waayihii Carta iyo wixii dhacay, iyo haddii Alla kuuroon yahay taariikhda halkaa ku kaydsan inaan soo xasuusinno oo u soo bandhigno. Waxaa la yidhi abaalkii cisho noolba Cartana loogu gelaya waa midaan cindigeenna cimrigeed ka go'ayno, carruurtaan dhali doonno carruurtoodu ogaan.
Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Weheliye, guddoomiyaha Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, sidoo kalena ah guddoomiyaha kooxda Hiddo oo ka mid ah kooxaha fanka Soomaaliyeed ee aadi doona magaalada Carta ee dalka Jabuuti, ayaa halkan ku soo bandhigay diyaargarowgooda kelmado ku saabsan iyo sida uu u arko in ay Carta uga qayb galaan shirkan.
Waxaan ka qayb geli doonnaa barnaamij weyn oo ka dhici doona magaalada Carta oo 25 sano ka hor lagu soo aas-aasay dowlad dhiskii saddexaad ee Soomaaliya. Insha Allahu tacaalaa waxaan la tegi doonnaa suugaan aad u ballaaran oo aan sugaynay, oon ku talagalnay, oo aan ku xaqiijinayno kuna qirayno libtii iyo abaalkii ay noo galeen ummadda reer Jabuuti.
Muddo rubac qarni ah ayaa laga joogaa markii Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya lagu soo dhisay magaalada Carta ee waddanka Jabuuti sannadkii 2000. 25 sano kadib hadda dowladda Soomaaliya wafuud culus ayay u diraysaa magaalada Carta, halkaasi oo lagu soo bandhigi doono munaasabado waaweyn oo ku saabsan walaalnimada jamhuuriyadaha Soomaaliya iyo Jabuuti, afkaaro muujinaya, iyo sidoo kale madaxda labada qaranba ay ka qaybgeli doonaan. Fanaaniinta dhinacyada kala duwan ee dowladda ayaa halkaasi tegi doona iyo sidoo kale saxaafadda. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa si toosa ugala socon doontaan xafladda weyn ee lagu qabanayo magaalada Carta ee dalka Jabuuti. Liibaan Nuur Rogcad, Telefishinkii Raadiyaha Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Shir looga hadlayo kaabayaasha nolosha, wax soo saarka beeraha iyo xoolaha, sidoo kale horumarinta sugnaanta cuntada ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Cabdulaahi Warsame Rooble, wariyaha warbaahinta qaranka, ayaa warkan kasoo diray.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta lagu qabtay shirka isku duwidda mashruuca dhisidda bulshooyinka adkeysiga leh ee Soomaaliya, BRECS. Mashruuca BRECS oo ay maalgelinayso dowladda Ingiriiska ayna fuliyaan hay-adaha IRC, NRC iyo SSWC ayaa laga fulinayaa qaybo ka mida Galmudug sida Gaalkacyo, Dhuusamareeb iyo Guriceel. Shirkan oo ay hogaaminaysa Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Galmudug ayaa waxaa mashruucan looga hadlayo xoogga lagu saarayaa kaabayaasha nolosha, wax soo saarka xoolaha iyo beeraha si loo horumariyo sugnaanta cunnada iyo nafaqada dadka iyo taageeridda suuq geyntooda xoolaha. Wasaaradaha uu quseeyo mashruucan sida Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Wasaaradda Beeraha, Wasaaradda Deegaanka iyo Wasaaradda Gargaarka ee Maaraynta Musiibooyinka oo ay weheliyaan wakiilo ka socda NRC, IRC iyo hay-adaha kale ee fulinaya mashruuca BRECS ayaa shirkoodan maanta diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga iyo isku duwidda barnaamijyada adkeysiga bulshada ee laga hirgelinaya deegaanada Galmudug, waxaana lagu falanqeeyey horumarka la gaaray, caqabadaha jira iyo casharada laga bartay intii lagu guda jiray fulinta mashruuca BRECS. Intii uu socday shirkan ayaa waxaa lagu soo bandhigay warbixinno muhiima oo ku saabsan BRECS, howlaha la qaban doono mustaqbalka dhow iyo soo bandhigidda mashruuca cusub ee RAF, Resilience Adaptation Funds, kaasi oo dhowaan laga hirgelin doono deegaanada Galmudug. Waxaana sidoo kale la yeeshay dood furan oo lagu meel dhigay tallaabooyinka lagu dardargelinayo wada shaqaynta iyo isku duwidda, lana xoojinayo taageerada lagu dhisay bulshada adkeysiga leh ee ku dhisan nabad, horumar iyo waaraansho gudaha ah. Brofesor Cabdi Xuseen, maareeyaha mashruuca BRECS, ayaa sharaxay waxyaabaha mashruucan uu ka shaqeeyo.
Marka mashruucan wuxuu focuska saarayaa inta badan waayadan dambe waxa loo yaqaano ecosystem restoration, oo ah bilicda iyo maaragtay environmentiga in dib loo soo celiyo, maadaama dhir badan oo deegaanka ama dadka xoolo dhaqata yihiin ay ku tiirsanaayeen ay aada maaragtay u nabaad guureen. Sidoo kale wuxuu xoogga saarayaa Inuu taageero beeraleyda yaryar oo loo yaqaano small holder farmers, oo new initiative cusub ayaa jira waayadan oo xoogga la saaray oo la dhahayo resilience design ama waxa loo yaqaano permagarden iyo other garden production ama some nutritious food in lasoo saaro. Wuxuu focus ka saarayaa fodder productionka oo kale, maaragtay, oo wax badan uu ka qabanayo wax soo saarka xagga fodderka. Sidoo kale waxaa kale uu xoogga saarayaa xagga biyaha, infrastructure-ka, oo ay ka mid tahay solarization.
Daahir Cismaan Nuur, agaasimaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Galmudug, ayaa bogaadiyey waxqabadka mashruuca BRCiS.
Waxaan bogaadinaynaa mashruuca, ma garanaysaa, BRCiS ee Galmudug ka socda iyo howlwadeennadiisa. Runtii waxaa weeyaan bogaadin bay mudan yihiin. Waa markii koowaad oonu ka wasaarad ahaan aanu ka soo qayb galno BRCiS. Marka open markskii baa laysiiyey. Ma rabo marka inaan su-aalahayga aan ii sheeg, yani projectigii oon activityyaasha uu soo qabtay ama kuwa u qorshaysan aan la barsenti garaynin inaan hadda ka hor dhaco, laakiin wixii aan qabna halkaanaan, ma garanaysaa, idinka weydii doonaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Galmudug, Cabdulaahi Cumar Sakiin, ayaa ugu dambeyn sheegay in shirkan ay u qabteen in lagu ogaado wixii qabsoomay intii uu socday mashruucan.
Waa mahadsan yihiin hay-adaha NRC iyo IRC shaqada ballaaran ay hayaan. Waxaan maaragtay kulankan u qabanay ama maaragtay muhiimadiisu ahaa in wasaaradaha laftirkooda ay maaragtay qeyb ka yihiin ama ay ogyihiin, ka warqabaan in mashruucan maaragtay uu socdo, qeybna ay ka qaataan monitoringkiisa iyo maaragtay weliba qiimeyntiisa. Waxaan rajeynayaa in haddeer la sameyn doono presentations ku saabsan mashruuca the last two quarters wixii uu qabtay, kadibna aan maaragtay ka wada maaragtay niqaashi doono, su-aalo iska weydiin doono the last two quarters achievementigii la gaaray, challengeski jiray iyo weliba caqabada maaragtay opportunitieska currently la haysto.
Cabdulahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.
Iskuul dowladda Talyaanigu ay ka dhistay degmada Waajid ayaa waxaa waxbarasho lacag la-aana siiyaa dadka danyarta ah iyo agoonta ku nool degmada Waajid. Wariyaheena Maxamed Muuse Tarsan oo booqday degmadaasi ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Kani waa iskoolka ugu faca weyn degmada Waajid. Waxaa la dhisay 1945-tii. Talyaaniga ayaana ka dhigay rugtii waxbarasho ee ugu horreysay ee gobolka Bakool uu yeesho. Sidoo kale waa dugsi waxbarasho oo dowladdu ay maamusho, islamarkaana ay wax ka bartaan carruurta danyarta iyo kuwa agoomaha ah ee aan awoodin inay waxbarashada iska bixiyaan. Dugsigan ayaa soo maray marxalado kala duwan, sida marxaladdii gumaystiga, marxaladdii xorriyadda, marxaladdii burburka iyo mar ay kooxda argixisada ee Al-Shabaab magaaladan qabsadeen, islamarkaana iskuulkan ay ku qasbeen dadka deegaanku inay xiraan, walow dib loo furay.
Iskuulkan wali la dhisay 1945-tii, xilligii Talyaanigii gebagabadiis. Markaan 1945-tii haddii la dhisi, dad badan ha ka joogay, wal ha ka bardaya, wal ha ka hagaajiyay. Un meel goobta dheraha hordhaan wal ha ka dhikadaani ololagi. Kadib intaan dhishaani siyeedadka imtaan intaan ku bahay. Markaan ilaa iyo 78-kii, 79-kii ilaa 80-kii yaa ma arna imtaan shinta ku bani. Iskuulkan dadkii wal ha ka baradaay mis wal dad ha ka baraay, dad oo taariikhdiyo eedan dheerto oo lahan koobo korno. Lamadan qol hati gadaalkeen weliba dhisay Talyaaniga dhisi.
Qolkani waa rugtii waxbarasho ee ugu horreysay ee magaaladan laga dhiso. Talyaaniga ayaana halkan ka dhisay sanadii 1945-tii si luuqadda Ingiriiska iyo luuqadda Talyaaniga dadka deegaanku ay wax ugu bartaan. Waana dhisme qadiimi ah oo dhowr jeer la dayactiray, islamarkaana hay-adaha shisheeye qaarkood ay isku dayeen inay dumiyaan, balse dadka deegaanka ayaa ku sheegay madxaf taariikheed ee waxbarashadooda salka ku haya, islamarkaana sheegaya in waxbarashada deegaankan ay soo bilaabatay goor hore. Dhismihii ugu horreeyay ee Talyaanigu dhisay 1945-tii kan inuu yahay noo sheegtay.
Ha, kan kumide dhismeedan way laka dhisay aani laka dhisi, aani isha miindi i waliska qasiya laka dhisi, mutadawa mis fulundiriyana laka dhisi, dadka deegaanka dhisidan. Markan dhismeediisu dhisi kanu walna nuuriyeen Iyo inta walyar ilin ku saari maahin wal isbedele male alwaahiyaantan hanga wal bedeli, laakiin kanki Talyaaniga dhisiyo.
Derbiga hadda shamiito ma aha miya?
Xilligii Talyaaniga la dhisi ya.
Shamiito miya? Muxuu ka samaysan yahay?
Shamiindi iyo aani geel liska qasiyo.
Isku qasay, okay.
Gaalshirahaas wiin iyo kan iyo mutadawa laka dhisay, dadka deegaanka dhisideen xilligaasa, laakiinse dhismaysay.
Okay, Talyaanigaa dhisay, maxaa lagu baran jiray marka?
Ya, xilligaasi dee afkii yaalile af Soomaaliga 72gii, 72 1972, 74 la bilaabay wali ku horhay iskuulkan wali 1945 la dhisay, af Talyaani iyo Ingiriis iyo waxyaabo kale oo Qalaad laga barday.
afaf qalaad baa lagu baran jiray. Wasaaradda waxbarashada maamul.
Warkaasi telefishinka qaranka ayaad kala socotaan. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Paul Biya oo ah madaxweynaha wadanka Cameroon ayaa markii sideedaad waxa ay dadka wadankaasi u doorteen inuu noqdo madaxweynaha dalka Cameroon hogaamin doona tan iyo marka la gaaro 2030. Golaha dastuurka dalkaasi waxay ku dhawaaqeen in Paul Biya uu ku guuleystay doorashada madaxtinimada dalka Cameroon markii sideedaad. Markii ugu horeysay waxa uu xukunka la wareegay sanadkii 1982-kii, waxaana natiijadu ka dhigan tahay inuu dalka sii maamuli karo tan iyo sanadka 2032-da. Afar qof ayaa lagu dilay dibadbax ka dhacay Cameroon. Ugu yaraan afar qof ayaa lasoo wariyey in ay ku dhinteen mudaharaadyo ka dhacay magaalada dhaqaalaha ee caasimada Cameroon ee la yiraahdo Douala, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan deegaanka. Inta aan lagu dhawaaqin natiijada doorashada madaxtinimada oo si weyn telefishinka qaranka Soomaaliyeed ood ku mahadsantihiin xilli walba inaad wararkana la socotaan. Warkan warkiisa intaan mar kale kulmayna, nabadgelyo.